Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in 13 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika ay qarka u saaran yihiin cunto la-aan iyo gaajo. Waxa ay hay-addu dalbatay in gargaar deg deg ah dadkaasi lala gaaro si looga hortago macluul la mid ah tii ku dhufatay 10 sano ka hor oo ay kumanyaalka taasoo barakicisay. Hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay waxa ay dalbanaysaa 327 milyan oo dollar. Hay-adda kale ee Qaramada Midoobey ee iyana la yidhaahdo UNICEF ayaa dhankeeda waxa ay dalbanaysaa 120 milyan oo dollar oo caruurta si wax loogu qabto caruurta ay saameysay abaarta. Wariyaha BBC da Axmed Xaaji ayaa warbixintan ku eegaya xaaladda abaaraha ee saameysay Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya.
Geeska Afrika waa xilligii ugu qallalnaa ee soo mara tan iyo sannadkii 1981-dii. Waa abaar xaalad xun uga tagtay dadka ku nool xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. 3 xilli roobaad oo isku xigay ayaanu roob di'in, waxayna taas sababtay in dalagii beeraha iyo cawskii ay xoolaha daaqayeen ay baaba'aan. Sidoo kale biyaha ayaa aad gabaabsi u ah. Saadaasha xilli roobaadka soo socda ma ahan mid dhow, taas oo xaaladda sii cakiri karta.
Maana arag marka dhulka saara u ekaanayaan oo leexa unbaa u socota iyo dabayl. Marka inaan xabaalanaaba ka yaabanahay saarooyinka la sheegayo kale inuu waddanka nagu noqdo.
Ariga wuu dhimanayaa, lo'diina waa la rujinayaa. Geela oo yara dhaama xoolaha kalena waxa uu ku dhow yahay in abaarta darteed uu la kici waayo. Waxaa dhibaatada uga sii daraya qiimaha cuntada oo sare u kacay, sicir barar iyo beerihii oo aysan waxba ka soo go'in, sida hay-adaha ay sheegeen.
After three failed rainy seasons,
Kadib markii saddex xilli roobaad ay di'i waayeen, Geeska Afrika wuxuu bartamaha kaga jiraa abaar saamaysay ilaa 13 milyan oo qof. Koonfurta Etoobiya, waqooyiga Kenya iyo Soomaaliya ayay saamaysay. Xoolihii way dhimanayaan, dalagii beeruhuna way baaba'een, dadkiina way barakacayaan.
Being forced from their homes.
Hay-ado ay ka mid tahay WFP ayaa hadda bilaabay inay cunto kooban gaarsiiyaan dadka ku nool meelaha qaar ee abaartu ay saamaysay, sida deegaanada ku dhow magaalada Gaarisa ee Kenya. Carruurta oo ah kuwa ugu nugul ayaa looga baqayaa in macluul iyo nafaqadaro ay saamayso inta abaarta ay socoto, taasoo dad badan ka barakicisay deegaanadooda si ay biyo uga raadsadaan meelo kale. Abaartan oo aad u ba'an waxay hadda ku sii fidaysaa qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya iyo dhanka Eritreya, waxaana abaartan lagu misaalayaa midii 2010-kii ilaa 2012-kii ee sababtay in in ka badan 250,000 oo qof ay u dhintaan gaajo ka dilaacday Soomaaliya, kala barna waxay ahaayeen carruur.